Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Myrajo, seetiin fiican tihiin? Kusoo dhawaada Myrajo Channel 2. Myrajo Channel 2 waxay idiin haysaa maanta guul ay keentay ardaydeyda, arday ka mid ah, gabar walaashay Soomaaliyeed from Netherland ku nool. Guusha ay Herbalife Nutrition ka keentay, please dhegeyso, usii share garay walaalkaaga, walaashaada, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka. Aniga maanta coach ayaa noqday. Sababta coach u noqday waxay tahay result ayaan helay. Waxaan helay active, miisaan badanaa iga dhacay, caafimaad. Shalay ilmahayga uma ordi jirin, maanta ilmahaygaan u ordaa, gurigeyga hagaagsanaa, waxoodaan baraa, anigana cunto nafaqa leh ayaa cunaa. Hadda cuntadaas maxay tahay? Waa cuntadan, maasha Allah, waa cuntadan Herbalife. Cuntada ani waxaan ka arkay coachkayga My Raja 2 ayaa isoo gaarsiisay, iidaana coach ii ah. My Raja Channel walaashay Muniira coach ii ah. Group aan leenahay, meeshaasaa cuntada iskaaga saxnaa, groupkaas ayaan casharada iskaaga qaadanaa, almiintooyin ayaan leenahay. Ila soo xiriir haddaad u baahan tahay sida aniga miisaanka iskaaga riday haddaad rabto, insha Allah. Sida aniga iskaaga riday miisaanka haddaad inaad ogaatid haddaa rabtid, ila soo xiriir. Hoos ayaan kusoo qorayaa nambarkayga, insha Allah. Insha Allah waa idinkaga caawin karaa. Waxlaa waxaad iga socotataa, insha Allah waa idinkaga caawinaya haddaad ubaahantihiin cunadan, insha Allah. Waa kasaa Herbalife Nutrition, maasha Allah. Kan waxa waaye sheega la qasanayo, insha Allah. Midkaana waa dacarta oo la cabaa, insha Allah. Subaxdii bakeeri kulol ayaa ku cabeysaa. Aniga hadda waa kana, uu ii diyaarsan yahay. Waxaa ku shubanaysaa hal fur oo furkan keligiisa ku shubanaysaa. Subaxdii bakeerigaas aa dhaba isku siinay, kadibna abaar ayaa iska daba wareegsanaysaa, kadibna sheegaadaa qasanaysaa. Waa ka aniga uu ii qasan yahay. Markii saakan ku quraacnaya, insha Allah. Biyahan kuleelka markaan cabo ayaan sheegayga cabaya. Marka waa kana, uu ii qasan yahay. Marka insha Allah hadhowdii ayaan markaan abaar ilmahayga toosiisto oo iskooladaada iyo waxooda aan u dirsado, kadibna aniga quraacdeeda dhab isku siina. Diyaar ii tahay already. Bakeerigeyga kulol ayaan cabay oo dacarta ahayd, kadibna sheegaygaan quraacnayaa. Waa cunto healthy ah oo aada u fiican oona maasha Allah oo adiga dhan ku bedeleyso, maasha Allah, aadna u fiican. Ka faa-iideysta, insha Allah. Iyo wuxuu ka kooban yahay kaniinigan caleenta, insha Allah. Caleen iyo wuxuu ka kooban yahay kaniinina wuu socdaa. Haddaa u baahantiina, waa kaasaa kaniiniga, asigana wuu ku caateyna asigana, insha Allah. Miisaan aada u weyn ayuu kaa ridayaa, maasha Allah. Labadoodba kulli, maasha Allah, aada ayay wanaagsan yihiin. Waatana caleentana. Marka abaar joogtid oo quraactid oo waxaaga dhan samaysatid, koob qaac ka siina, iyadana energy aada u fiican ay ku siinaysaa, miisaankii kaaridee, baruurtay la dagaalamaysaa, maasha Allah. Lama soo koobi kara, iyadana aaday u fiican tahay. Sidoo kale dacarta iyadana sidoo kale baruurtay la dagaalantaa, baruurtay kaashiila, iyadana aaday u fiican tahay, maasha Allah. Sheego aana ka marneyn oo nafaqada ku siinayo, maasha Allah, borotiinkiisa wixiisa aana inta lagu soo koobi karin, maasha Allah, aaday u fiican yihiin kulligood. Marka insha Allah inaa ogaato daarito sidaa miisaanka iskaaga riday, kusoo dhawaa gacmo furan, maasha Allah. Insha Allah waa idinkaga caawinaya. Haddaa u baahantihiin, ila soo xiriira, nambarkeyga meesha kusoo qoraya, insha Allah. Haddaa u baahantihiin, ila soo xiriira. Waa kaasa, kulli waa idin sharxay, insha Allah. Ninkii danaynayo, insha Allah, ila soo xiriira, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa kaas, sidaas ayaa noo ballan ah, insha Allah. Ninkii u baahan ha ila soo xiriiro. Waaw, aada ayay u macaan badan tahay.
Waan cabaya kastoo. Maasha Allah, aaday u fiican tahay. Baroowe insha Allah, aniga waan ka helay miisaan aada u fiican ee igrida aada u badan aan lasoo koobi karin. Ana maasha Allah wax walbaan qabsadaa hadda. Awal jaranjaro ay dhibi jirtay, meelaha dheerdheer ma kori karin. Hadda maasha Allah fudeed, aniga dhan firfircooni, fudeed khafiif ayaan dareemay maasha Allah. Sidaan isi ka fiican ayaan jeclaa insha Allah inaan ka gaaro idinkan insha Allah. Waakaasaa biyeyga aan dhab isku siinaa hadda insha Allah. Maasha Allah, biyo kulula ku darsan kartaa, biyo qaboob inaad garaafo ku shubtid aad ku darsan kartaa. Aada kulli waxay dhibaysa malaha dacarta, saasna waa u isticmaali kartaa. Bas subaxdii alseed markaa soo kacdid ayaa biyo kulul loo baahan yahay bas. Inta kale dabadeedadii garaafaada ku shubanaysaa, labada fur dacaraa ku darsane, waaba maasha Allah. Maanta dhan iska cawey, gurigaaga ka shaqaysanaysaa, iska dab wareegso maanta dhan murra ku alamiintay maasha Allah. Intaasay miisaanka kaaga dhacaya. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ninkii u baahan ha ila soo xiriir insha Allah. Nambarkeyga meesha idinku soo qoraya. Waxaa idin leeyahay haddaad ka heshaan insha Allah ila soo xiriira, oona u baahantiin insha Allah idinka laidinka caawiyo. Waa kaas nambarkeyga halkaas kusoo qoraya. Waxaa idin rajeynaa insha Allah macsalaama inaa ka faa'iidin insha Allah cuntadan aan ka helnay. Dhammaan intii isticmaashay maasha Allah natiijo ayay ka gaareen. Inta hadda cusub oo rabta inay isticmaashana gacmo furan kusoo dhawaada. Maclumadeeda khaaliga ayaa joogto insha Allah. Gacmo furan kusoo dhawaada dhammaan maasha Allah. Waxaa idin leeyahay maca asalaama.